الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، sidaa walaalkeenu tilmaamay, waxaynu wax ka sheegi doonaa mowduuc, iyadoo mawaadiicda islaamku wada muhiim ay tahay, mowduuc muhiimad gaara iskale runtii. Mowduucaasi waxa uu yahay wujuub altamasuki bisunna, inay waajib tahay in lagu dheganaado sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa alistiqaamatu cala alislaam, in qofku islaamnimada iyo iimaanka inuu ku toosnaado. Altamasuku bisunati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa in lagu dheganaadoo la haysto. Culimmada qaar waxay u soo deliishadaan oo macnahaba ay ku soo dhoweeyaan xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee macruufka ahaa, ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yihi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, sharaa'icdii islaamku way igu badatay, ii soo koob, in yaroo kooban oo murtiya oo aan qaato ayaan rabaaye, ii soo koob oo sharaa'icda islaamka ii soo ururi." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waqad uutiya jawaamica alkelim, waqad uutiya qablu alwaxyu min Allahi subxaanahu wa tacaala, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay baan rumeeyey, dabadeedna ku toosnow." Sunnada in la haysto axaadiista ugu waaweyn ee tusinaysa ama tilmaamaysa waxaa ka mid ah xadiiska, qofku Ilaahay inuu rumeeyo, dabadeedna uu ku toosnaado. Sidee buu ugu toosnaanayaa? Wuxuu ugu toosnaanayaa jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qabsado. Walaalayaal, waxaa jira waxyaabaha qaar muran geli kara, waxaa jira waxyaabaha qaar dood geli kara, waxaa jiri kara waxyaabo qofka madmadow ka geli kara oo adiladu ay isaga ekaan karto, laakiin waxaan suuragal ahayn inay khilaaf gasho ama madmadow ay gasho nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo jidkiisa in la hayaa inay waajib tahay amba asalka shareecada inay tahay. Middaasi muran ma gasho, hore umay gelin oo xilligii salafka ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin lagama murmin. Iska daa in laga murmee, xataa lama fardin, ka soo qaad xataa lama odhan, cidi ismay weydiin, leanna waxaabay ahayd waxyaabaha shareecadu ay ku taagan tahay. Qofka hadduu muran geliyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa in la raacaa ma waajib baa mise waa sunne? In la raacaa ma laga kaaftoomi karaa? Qur-aanka oo keliya ta ma lagu ekaysan karaa? Waxay ka dhignayd in la yidhaahdo shareecadii islaamnimada ma iska daynaa mise waynu ku sii jiraa? La isma weydiin, lama niqaashin, lama fardin, laakiin ayaan darrada aakhiru zamanka ayaa waxay keentay in gadaal la iska weydiiyo oo dad ay muran iyo shubuhaad ay dhaliyaan, ay muran ka keenayaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haysashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo waajibnimadeedu intee in leeg bay taagan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maba laga maarmi karaayo, kitaabka qur-aanka oo keliya ma lagu ekaysan karaa? Maya. Ee wax ma laga soo qaadan karaa? Badhna ma laga tegi karaa? Walaalayaal, waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo mowduuca asalkiisa inaan ka abbaaro. Asalkiisuna wuxuu yahay halka la isla waafaqsan yahay maca kuwa shakisan ee muranka geliyey ee shaydaanku u gacan haadiyey, xataa taynala waafaqsan yihiin, waa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa lagu soo dejiyey. Waxyigaasi waa laba qaybood, waa laba janaax, waa laba garab. Garabna waa kitaabka qur-aanka, garabna waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacitaanka iyo dabagelitaanka waxyiga sideebuu qur-aanka ugu tilmaamay? Waxaan rabaa aayaadka qur-aanka bal hadda waxoogaa inaynu isku xidhxidhno, idinkuna ay la socotaan. Waxyiga labadiisa qayboodba shareecadu way ka hadasho, qur-aanku si gaara wuu uga sii hadlay. Laba saddex xadiis baynu keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mowduucuna wuxuu inoogu dhisnaan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, saddex qaybood oo gaagaaban. Hadalka inaan badiyana ma rabo. Ka koowaad waxa weeyaan waxyiga haysashadiisa, Qur'aanku waxa uu ka tilmaamay. Qodobka labaadna wuxuu yahay raacitaanka waxyiga halkeebaa loo maraya iyo Qur-aanku wuxuu ka tilmaamay, sunnaduna waxay ka tilmaanto, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi. Qodobka saddexaad oo u dambeeyana wuxuu yahay haddii raacitaankaa la waayo xaggee baa la qabanaya, maxaa soo baxaya? Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raaci waayo oo la yidhaha rasuulka la raaci maayo, xaggee baa la qabanaya, maxaa badiil ah, halkiisii maxaa soo fadhiisanaya? Ugu horeyn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaanka waxyiga ayaa isaga la faray oo Qur-aanku uu faray oo la leeyahay wax kale ma raaci kartide, waxaad raacaysaa oo keli ah waxyiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Muxamedow, waxaad haysataa oo keliya maaha, faamsik lama odhan ee waxaa la yidhi fastamsik, waxaad ku fara adeegtaa, waxaad ku dheganaataa, yaan lagaa fujinin, biladii uuxiya ilayka, ka lagu waxyooday, waxyiga xagga Ilaahay kaaga yimi, kaasuun hayso oo ku dheganow, xaggiisa yaan lagaa marin. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Waxyigaa intaad haysato waxaad haysaa jidkii toosnaa. Waa taskiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay weligoodba ha hadlaan, weligoodba ha buuqaan, weligoodba ha ku dacaayadeeyaan, magacyo ha kuu bixiyaan, innaka calaa siraatin mustaqiim. Waxaad haysaa jidkii toosnaa. Laalaabka iyagaa haya, madmadowga iyagaa ku jira, adigu waxaad haysaa jidkii hanuunka ee toosnaa. Fastamsik biladii uuxiya ilayka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa loo waxyooday? Waxaa loo waxyooday kitaabka Qur-aanka ah ee aayaadka Qur-aanka ay ku yaalaan iyo sunnaha nebiga, bidaliili qowlihi tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyaha gaalada ahi waxay jeclaan lahaayeen amba waxay dooni lahaayeen inaad waxyiga iska yara dayso oo waxyaabo kale ay isugu timaadaan. Maxaa la isugu iman karaa gaalo iyo mushrikiin? Waxay ku odhan doonaan Qur-aanka u yaro kaadiyo, masaalixda, almasaalix almushtaraka, waxyaabaha la yidhaahdo danaha ina mideeya, ama waxyaabaha la yidhaahdo tafaahumaat wasatiya, waxyaabo la isla fahmay oo meel dhexa ah. Waxay odhan karaan waxyaabaha caqligeenna iyo garaadkeennu isla ogol yahay, waxyaabaha aynu isugu nimaadno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa laga diiday, waaba laga sii afeeftay. Dabadeedna gaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ula yimaadeeno, waxay yidhaahdeen: Muxamedow, xal wasat aynu isugu nimaadno. Xal wasat waxa weeyaan waa wax dhexe oo shareecada Islaamkana wax laga soo qaadanayo, caadaadka iyo acraafta iyo axkaamta wadcigaa iyo dhaqanka iyo xeerarka iyo waxaana wax laga soo qaado, intoo la isku jubuqtaamiyo oo la isku walaaqo wax yaroo dhexe in laga soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel adag buu ka istaajiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ku yidhi: ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, laa ilaaha ilaa huwa, waacrid can almushrikiin. Nebi Muxamedow, waxaad raacdaa waxa lagu waxyooday oo keli ah. Waa lagu soo diray, fariin baa laguu soo dhiibay, waxyi baad xambaarsan tahay, kaas oo keliya hayso. Waxyigaas tiirkiisa dhexe waa maxay? Waa towxiidka. Tiirkuu ku taagan yahay ee lama taabtaanka ahi, ee lagama murmaanka ahi, ee lagama tanaasulaanka ahi waa towxiidka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane, Alla mooyaane, cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Towxiidku waa kaas. Waacrid cani almushrikiin. Gaala waxay kaa doonaysana dheg ha u dhigin, ka jeeso, ha yeelin, diid. Waacrid cani almushrikiin. Towxiidka waxaan ahayn qofku hadduu la yimaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, wuxuu doonaba ha ahaado, oo uu rabo inuu diin ku saleeyo, waxaynu amrannaha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la faray, innakuna aynu ku raacaynaa: waacrid, ka jeeso oo isaga tag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu farayaa haysashada waxyiga, alkitaab wasunna. Alkitaab wasunna inaad haysato oo aad ku dheganaataa hawl sahlan maaha.
Lagu soo dhoweyn maayo, laguguna jeclaan maayo. Cadaawad baa kaa hor imanaysa, waa lagu diidaya, waa lagu mucaaradaynaya, waa lagu dhaleecaynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir. Waxa Ilaahay ku waxyooday raac, wasbir, oo adkayso. Maxaa loo raaciyey alitibaac iyo asabru? Maxaa la ysu daba dhigay? Waxa la isu daba dhigay waxa la og yahay qofka haddii raacitaanku uu dhab ka yahay in la dhibaayo, inaan la daynahayn, in dhinac laga wada marayo, in la caayi doono, in la colaadin doono, in magacyo loo bixin doono, in lala dagaalami doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay jidkani ma sahlana, ma fududa, meel maaragtay la isla waafaqsan yahay oo dhexe oo dadku ay kuu sacabinayaan maaha. Itibaaculwaxyi dhibaataa ka sokaysa, dhibta kaa gaadhi doonta. Waxaa la leeyahay wasbir ilaa goorma? Markaan 5 sano sabro ee sidii un ahaatay qadhaadhaato uun, ee 10 sano haddana aan sii sabro ay ka sii darto uun, maxaan samaynaya? Rasuulka waxaa la leeyahay xataa yaxkuma Allah, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay idinkala saarayo, ambayf la idinku kala saarayo oo aad kala baxaysaan, oo dalaalkooda iyo baadidu bannaanka ay u soo baxayso, hanuunka iyo shareecada islaamka iyo tawxiidka iyo waxyiguna bannaanka ay u baxayaan, oo dadku ay kala aqoonayaan, amaba aakhiro ay isla tegaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisa weyn a hor istaagaysaan. Wasbir, wuu soconaya, adkayso. Wa huwa khayru alxaakimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku wax kala saaritaankooda iyo garsoorkooda iyo maxkamadahooda xeer jajab iyo leexleex fara badan baa ku jira, eex iyo qora u burin baa ku jirta, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisu waa cadaalad. Wa huwa axkamu alxaakimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa wax xukuma waa ka ugu xukunka wanaagsan leh. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolyaha Quraysh ee gaalada ah markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwada iyo tawxiidku uu ku soo degay, wayna kii sheegaynay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay kula qanci waayeen risaaladiisii iyo islaamnimadii iyo tawxiidkii, way kula qanci waayeen, way qaadan kari waayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaas oo jeer bay la fadhiisteen musaawamaat wa muxaadathaat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay la doodaan, inay la hadlaan, gorgortan inay geliyaan, wax naga ogolow, waxna aanu kaa ogolaano, wax ka soo tanaasul, annakuna aanu wax ka tanaasullo, ilaa ay soo gaadhay annakuna gelinka hore aanu Ilaahaaga kula caabudno, adiguna Ilaahay ee gelinka dambe nala caabud, amba maalin iyo maalin, amba bil iyo bil, amba sanad iyo sanad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa kusoo degta, waa garanaysaan. Markii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam way xujayn jireen. Xujaynta waa garanaysaan, waxaase waxaasi inuu baatil yahay nasii aayad, aayad nasii, amba quran ha soo dego, ama dee samadaba ciqaabi ha ka timaado, oo haddaanu qaldannahay iminkaana la halaago. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa bashar, halaagitaanka la halaagayo ummad gacanta isagoo kuma haysto, gacanta waxaa ku haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaar waxay odhan jireen bal waxaadna siisaa aayaad, aayaadna sii waxa hebel iyo hebel iyo hebel magacaabaya oo le hebel iyo hebel iyo hebel way qaldan yihiin ee hebel iyo hebel baa saxan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma siinahayn, mana ogolaanahayn. Ilaahay baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlo, wuxuu ku yidhi: waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla jtabaytaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalam markuu aniga waxyiiguma soo degin oo waxyaabaha laygalama hadal, ilaa in rasuulka waxaa la faray waxyiga inuu haystee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku odhan jireen dee kolleyba waxaan waa sansamays aada wadaaye, dee waxyaabaha noocaasaan ku weydino dee laftooda dee adba maad samaysatid, maad aliftid, adba noo alif. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi. Waxaad tidhaahdaa anigu iskama socdee, waxaan raacaa oo keliya waxyiga xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi. Aayaadkaas oo afara iyo aayaad fara badan oo noocoodahay waxay tilmaamayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa huwa afdalu lbashar, wa huwa acqalu lbashar, wa huwa aftanu lbashar, isagoo ibni aadamkaa ka ugu fadliga badan le, uguna caqliga badan, uguna garaadka badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa la leeyahay caqligaaga iska hayso, garaadkaaga iska hayso, waxay ila tahaydaada iska hayso, qiimaynta shaksiga iska hayso. Waxa lagu faray waxyi baa laguu soo dhiibay.
Waxyigaasi halkuu ku mariyo mar, wuxuu ku idhaahda yeel yeel wa bes. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii sidaa la yidhi oo la isla waafaqsan yahay shakhsiyaddiisa iyo garaadkiisa iyo maxaan ku dhaha caqligiisa iyo fahankiisa iyo fiiro dheeraantiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam la isla waafaqsan yahay, haddii rasuulka sidaa la yidhi oo la faray inuu waxyiga oo keliya raaco, wax kalena aanu ku soo darin, maxay kula tahay jaahil jooga qarnigii 21aad ama qarnigii 15aad hijiriyada jooga oo yidhi waxaan samaynayaa caqligayga iyo qur-aanka ayaan israacinayaa, kaasaa diinii noqonaya? Yaa tura oo haddii caqligaaga iyo qur-aanku adiga uu diin kuu noqdo, anna caqligayga iyo qur-aanku uu diinii noqdo, teebaa labada saxa? Ilan isku caqli ma nihine, ilan isku garaad ma nihine, ilan isku fahan ma nihine. Nin kastaa iyo caqligiisa kitaabka hadduu la macaamilo, kii maangaabka ahaa iyo kii xilkaska ahaa iyo kii caqliga weynaa ee cabqariga ahaa iyo kii zeroga ahaa ee caqliga 10% laga siiyey, intuba hadday dhahaan waxaanu toos ula macaamilaynaa kitaabka qur-aanka oo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, kiisa camaliga ah iyo kiisa qowliga ah iyo kiisa taqriiriga ah, midna la macaamili mayno. Afarteenna meesha wada fadhiya cuquusheennu hadday iskhilaafto, teebaa sax noqonaysa? Waa imise diinood? Waa imise waxyi? Waa imise sax? Haddaad tidhaahdo kana waa saxan yahay, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa, kana waa saxan yahay, Ilaahay waa ka abaalmarinaya, waxay ka dhigan tahay diinta islaamku mid qura maahe, waa intaasoo diimood. Haddaad tidhaahdo caqliga ibni aadamka oo dhami qur-aanka markuu la macaamilo isku natiijuu keenaa, fa anta kadaab, beenaalaad tahayo. Aayad qur'aana haddii caqli mujarada lagu eego oo waxyigii labaad ee kaabi lahaa amba macnayn lahaa ama caddayn lahaa amba axkaam ziyaadaaba keeni lahaa meesha laga saaro, xaqiiqo waxa ah in aayaddaa qur-aanka aan la isla meeldhigahayn oo la isku khilaafayo oo midna bartaa la marayo, midna uu bannaankaa kale uu la marayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa loo faray, innaga ka warran, innagana sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo faray in tawxiidka inuu waxyiga raaco, waxyiga inuu raaco, waxyiga oo keliya uu daba taagnaado oo kitaabka iyo sunnaha ah, ayaa inakana waxaa layna yidhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tashkuruun qaliila maa tadakkaruun. Waxaad raacdaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka yimi oo yuu ku soo degay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam idiin dhiibaayo kaas oo keliya raaca. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Waa raaca oo iska daaya bidcada, waa laydinku filaaday. Haddaa waxyaabaha qaar masaalixa ka fikri lahaydeen oo dan aa ka fikri lahaydeen oo malaa tanbaa tan ka fiican aa ka fikri lahaydeen, sheekadaa waa laydinka kaafiyey, hawshaasi waa laydinka qabtay. Cid maslaxadda idinka taqaana oo danta idinka taqaana oo idinka aqoon badan baa hawshaasi tawaliday oo la wareegtay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqad kufiitum, waa laydinkaga filaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Aayaddani waxay faa'iideynaysaa macno ziyaade ah. Waxay faa'iideynaysaa haddii dadku waxyiga ay ku ekeysan waayaan oo ay baaladaymoodaan oo marna xaggan ay eegaan, haddana waxyiga ay eegaan, oo haddana bartan ay eegaan oo ay bar soo qaataan oo waxyiga ay ku soo daraan, oo waxyiga uu deeqi waayo oo waxyiga ay iimaansan waayaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku halaago, waxyaabaha cadaabka weliba kedisada ah ee qofka amaaraad iyo calaamado aan la siin waxyaabaha uu ka dhaxlo waxaa ka mid a inuu qofku waxyiga qawado. Kitaabka qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam marka qofku uu qawado ee uu qaadan waayo ee u baahdo waxyaabo kaloo waxyiga aan ahayn inuu ku macaaneeyo, ya ama uu yidhahdo waxbaa ka dhimana waynu ku kabaynaa, ama dee mid ka midaba uu ka takhalluso, uu ka tanaasulo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaad raacdaan waxa laydiin soo dejiyey kiisa ugu fiican, min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Intaanay idiin iman cadaab, cadaabkaasina kedisa aanu ku iman, Si kedisa oo idinaan ogeyn, wa antum laa tashcuruun, idinkoo waxba aan dareemahayn, idinkoo iska fadhiyo oo iska sheekaynayo, dee tarabalaya oo ma caqliga waa kan oo ma caqligaan ka tanaasulaa oo Qur-aanka iyo caqligu way isu imanayaane oo sunnaa maxaan uga baahanahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fariin buu soo qaadayo, fariintii buu ina soo gaadhsiiyo, hawshiisii waa gutay. Shakhsiyaddiisa iga reeb adigoo meelaha ka hadlaya ayaa cadaab baktatan buu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Si kedisaahay buu imanayaa, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan dareemahayn. Su-aashu waxay tahay marka, sideebaa itibaaca aynu u samaynayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la faray waxyiga inuu raaco, innakana waxaa layna faray waxyiga inaynu raacno. Innakii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyiga miyaynu u simannahay? Sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyiga u raacayo, meeshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka qaatay adna ka qaado, sidaas miya? Dad baa saaqaba, waxay leeyihiin waxaa jira laba islaam baa jira bay laba islaam. Islaam waxaa la yidhaahdaa alislaamu alasli, waa Qur-aanka, islaamka asalka ah, waa fariinta xagga Ilaahi subxaanahu watacaala ka timi ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo dhiibiyey, waa islaamka asalka originaalka ah. Islaamna waa alislaam alwadci bay yidhahdeen. Islaam alwadci baa la yidhahdaayo waa islaam insaanku uu sameeyey. Meesha muslimiinta laga raacay inkaartu ay kaga dhacday ee la dhaqaaqi waayeen bay yidhaahdeen waxa weeye islaamkii asliga ahaa ee originaalka ahaa iyo islaamkii ibni aadamku ay sameeyeen baa la isku daray, markaasay isqaban waayeen. Markaasaa waxaa ka soo baxay fahan aad u liita. Islaamka wadciga, islaamka asliga waxa waa kitaabka Qur-aanka. Islaamka asli wadciga ahina wuxuu yahay waa wax allaaliya wixii ka sokeeya Qur-aanka, bima fiihim qowlu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, uu xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku jiro. Wax allaaliya wixii ka sokeeya ee aqwaal iyo afcaal iyo mawaaqif iyo taariikh iyo dhacdooyin muslimiintu ay sameeyeen oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa alislaam alwadci bay yidhahdeen. Marka islaam alwadciga haddii halkan la iska dhigo, islaamkii asalkaana bartan la dhigo, oo kaa la iska dayo kan la qaato, xaaladdu way isku dubadhici lahayd bay yidhahdeen. Laakiin ceebtu maxay ka dhacday? Ceebtu waxay ka dhacday labadii islaam, islaamkii ibni aadamku ay samaysteen iyo islaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey, labadii baa la isku walaaqaya. Innagu maxaynu leenahay? Innagu waxaanu leenahay islaam wadciga anna kuma naqaano. Innagu waxaanu naqaanaa ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamkaasina wuxuu ka kooban yahay kitaab iyo sunne, kitaab iyo sunne ayuu ka kooban yahay. Waxaanu u raacaynaa waxyiga, su-aashii hore aynu ka jawaabnay, waxyiga waxaynu u raacaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u raacay. Rasuulkaa macallin inoogu ah, rasuulka ayaa macallin inoogu ah raacitaanka waxyiga. Qur-aanka laftiisa aynu isla waafaqsannahay, wuxuu ina faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu daba taagnaano, oo rasuulku wuxuu sameeya aynu samayno, siduu u sameeyana aynu u samayno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Aayaddaa Qur-aanka ma soo qaadaan, weligaa arki maysa caqlaaniyiinta iyo cilmaaniyiinta iyo inkaar qabayaasha, bal isu wada geeyo, bal kitaabaadkooda akhriyo, bal aayaddaa Qur-aankaa ku arag. Aad bay u yar tahay aayaddaa Qur-aankaa inay soo qaataan, lianno aayaddaa Qur-aanka asaaska waxay ka duminaysaa waxay qabaan oo dhan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisii waxaa idinku jira oo la idin saaray inaad ku dayataan. Ku dayashadaasina waa ku dayasho wanaagsan oo aan lagu qadayn oo aan lagu hungoobahayn. Yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya? Rasuulka ku dayashadiisu yay deeqaysaa? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay rajaynaya, maalinta qiyaamana rajaynaya, qofkaasi kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga wuu isku qabanaya labadaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam daba taagnaanaya. Rasuulka tacdiim buu hayaa, madaxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u saaran yahay, wuu jecel yahay, waanu dabagelaya. Laakiin qofka iimaankiisu uu qooman yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aada u rumaysnayn, ee calaa xarfin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu caabudoba ku caabudaya, qofkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku adkaanaya. Xaqiiqaan idiin sheegay. Xaqiiqadaasi waxay tahay dadka caqlaaniyiinta ah iyo cilmaaniyiinta iyo baatiniyada, soo ma kala taqaanaan? Baatiniyadu waa nimankii shiicada ahaa ee shiicada ka sii noqday, shiicada ka sii shiicoobay, Muslimiintu shiicadii la yaaban yihin, shiicadii baa ka sii yaabtay. Waa qaraamidada nimanka la yidhaahdo. Nimankaasi aakhir xaagga waxay soo istaageen, waxay noqdeen ibaaxiyiin. Wax xaaraani ma jiraan, wax xaaraani ma jiraan. Waxyaabaha ugu foosha xun ay qabaan waxaa ka mid ah guurka. Guurka wuxuu qabaa qaraamida iyo baatiniyadu waxay qabaan, waa ibaaxiyiina. Waxay qabaan ninku dumarka cid allaaliya cidda uu doonuu guursan karaa, dumarka gayaankaa iyo kuwaan gayaanka ahayn. Inantiisuu guursan karaa, walaashiibuu guursan karaa, xataa hooyadiibuu guursan karaa. Waxay ku leeyihiin caqli baynu u baahanay. Waa caqliga maanta inawaale moogta, caqli baynu u baahanay. Caqligaas wuxuu odhanayaa ninku inantii yar markuu dhalo wuu korinayaa, wuu ku tabcayaa, qarash baa kaga baxayaa, wuu ku rafaadayaa. 25 jir maalintay gaadha haddii raagtaba ayay nin Soomaaliyeed iska raacaysa. Isagu miyaan u mudnayn bay ku leeyihin. Isagaaba qarash ka galaye, isagaaba ku soo tabcaye, isagaaba ku soo dhintaye oo ku soo dhabar jabaye. Ninka bannaanka ka yimi iyadoo geedkaa leeg arkay waxa uga mudan aabbaheed baa uga mudan. Haddii aabbaheed uu iska weynaadana walaalkeed baa u mudan. Wa hadihi alcaqliya qaraamida way socotay, way socotay, way socotay, waxay ku dambaysay ibaaxiya. Wax xaaraani ma jiraan. Waajibaadka carar, waxyaabihii mukalaf qofka insaanka, takaaliiftii sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray, salaada in la khafiifiyo. Qaarkoodna salaadaba macnaheedii inay ka bedelaanoo habeenkan la kacaayo iyo salaada subaxee lasoo kallahaayo iyo casirka, waxaani maaha salaada loo jeedaa, taas maaha, waa xisaabo kale. Waajibaadkii sharciga ahaa in la macno tiro oo miiqaankoodii laga qaado, waxaanay ahayna lagu sheego. Wax allaaliya waxaas waxay kusoo ururayaan in qofku uu ka cararo takaaliifta sharciga ahayd, inuu ibaaxi noqdo. Ibaaxi waxa weeyaan wax xaaraani ma jiraan. Ninka cilmaaniga ahina waa noocaas. Ninka cilmaanigaa waxaa dhibay waxana waa xaaraan oo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, waxana waa xalaal oo Ilaahay baa xalaaleeyey. Waxyeelada ugu weyne waxay ku taagan tahay wuxuu doonayaa inuu halkana gacantogaaleeyo, halkanna iska tago, halkanna iska raaco. Dabeete waxyaaba muxaramaada baa ku adkaaday inay xaaraan noqdaan. Markaasaa wuxuu odhanayaa waar saas maahee, nolosha caadiga ah ee dadku ay ku nool yihiin insaankaa ka talinaya, laakiin masaajidka gudihiisa iyo salaada iyo waxa qofka Ilaaha u dhaxeeya diintu waa intaasun. Ee diintu yaanay noogu imanin banaanka. Banaanka maxaa yaalla? Banaanka waxa yaalla waa meeshay ka dhacaysay xaaraanta iyo xalaashu. Waxaan ha samaynin iyo waxaan samee, beenta iska daa. Siyaasaddii been bay noqotay, waar beenta iska daa, beenta aan sheega buu ku leeyahy. Nimankan Qur-aanka iyo siyaasaddii isdaba wadaa maxay ahaayeen? Aakhir xaagga waxay ku soo ururaysaa in muxaramaadkii qofku uu ka cararo, waajibaadkiina uu ka cararo. Caqlaaniguna waa noocaas. Caqlaanigu waxaa ku adkaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabagelitaankiisa. Waxaa ku sugan qofka insaanka ahi waa xor ilaa maya addoonnimada Ilahay uu ka gaadhayo. Xor wuxuu ka yahay quyuudda ibni aadamka iyo addoonnimada ibni aadamka xor ka yahay, ilaa maya addoonnimadiisu waxay gaadhaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoon u ahaado bes. Isaga waxaa ku adkaatay xataa Ilaahay addoon u ahaw, war cibaadayso. Sidaas aawadeed bal waxaa u fiirsataan dadka ku dooda caqligaa caynkana iyo Qur-aanka u kaadiya iyo sunnaha u kaadiya iyo nebiga taa looma baahna iyo bal cibaadaadkooda u fiirsada. Waa dadka ugu salaada yar, ugu Qur-aanka yar, ugu masaajidka yar, ugu alla kacabsiga yar, aahaarta shareecadu ay ka muuqato waa dadka ugu yare ugu liita weeyaan. Waxaa laga yaabaa salaadaha qaar inuu ka boodsiiyo. Waxaa laga yaabaa salaadaha qaar inuu salaada duhur, waxaa laga yaabaa labada iyo barhka inuu iska tukadaa laga yaabaa. Yacni qofka diintiisa oo dabacsan aawadeed ba waxay ku diraysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego. Aayadda Qur-aanka waxay tilmaamaysaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayataan ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, in laga dhiga micyaar iyo miisaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisu waxay calaamad u tahay qofkaasi Ilahay inuu rumaysan yahay, amba iimaankiisu intuu leegyahay, maalinta qiyaamaha intuu rumaysan yahay. Mar kastoo qofku uu ka meermeero oo uu ka leexleexdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa iyo dabagelkiisa oo cibaado uu ka dhigto, uu jeclaado, mar kastoo uu ka leexleexdo waxay calaamatu su'aal weyn saaraysaa rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu rumaysan yahay, rumayntuu rumaysan yahay maalinta qiyaamaha. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun.
Ilaahay adeeca maalinta, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, hana ka jeesanina. Walaa tawallow canhumaa lama odhan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa iyo wuxuu idiin sheegaayo ha ka jeesaninoo ha isdiidsiinina ee raaca. Waynu dedejinaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Waxaan rabaa inaynu maanta Qur-aan ku ekaysano oo axaadiista aynu yarayno. Sababtu waxay tahay, waxaa laga dhammaan waayey Qur-aankaa inagu filan, Qur-aankii inagu filaa la sheegaayey. Qur-aankii waxa uu meel cad dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa iyo daba socodkiisa iyo sunnihiisa in lagu dheganaado. Dadka qaar baa waxay sheegan karaan Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay baanu jecel lahay biduuni hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo aan raac ahayn. Wuxuu leeyahay waxaan aqaanaa jid iyo dariiq Ilaahay aan ku jeclaan karo, Ilaahayna uu igu jeclaan karo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu marin. Dadkaasi way fara badan yihin. Yani camal buu samaynayaa, wuu qiiraysan yahay, cirkaasuu marayaa. Maxaa kugu kalifay? Wuxuu ku leeyahay dariiqani waa dariiqu maxabat illaahi lilcabd, waa dariiqii waxa weeyaan Ilaahay addoonkiisa uu ku jeclaan lahaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma samayne. Meye, kana waa jiraa buu ku leeyahy, kana wuu jiraa, kana wuu jiraa, mana jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidkiisa mooyaane jid kaloo Ilaahayna gaadhsiinayaa ma jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidkiisa mooyaane jid kaloo Ilaahay subxaana wa tacala inagu jeclaanayaa ma jirto. Aayad Qur'aana baa goysay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Caqligaagu hadduu kula cajabato oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam habkiisi iyo dhaqankiisi uu kula soo yaro koobnaado, aayaddan Qur-aanka un fiiri. Haddaa qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaa Ilaahay jeceshihiin oo ay dhab idinka tahay Ilahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doone aniga isoo raaca. Jidkii qofka Ilaahay uu ku jeclaanayey waa jidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayad ka cadi may jirtaa? Aayad ka cadi may jirtaa? Aayad ka cad anigu garan maayo. Jidka Ilaahay lagu gaadho ee lagu badbaado ee janno lagu galo ee qofku uu khayr ku heli karaa waa jidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaaf baad ku helaysaa, wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayadda Qur-aanka ahina waxay tilmaamaysaa oo meesha ay ka saaraysaa inuu qofku wax walba oo kale, maha dariiq gaaloo keliyaata, xataa dariiqa caqliga ah ee kooban ee basiidka ah, qofka insaanka inuu isku halleeyo oo uu ku dheganaado, aayadda Qur-aanka way dhirbaaxaysaa oo meesha way ka saaraysaa. Walaalayaal, waxa yani la raacin karaa intaas oo sii macnayn karaa haddii dadku ay ka weecdaan raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaggee bay qabanayaan? Magac baa loo bixin karaa. Marka waa in magac loo bixiyo. Rasuulka raaci maayo. Rasuulka raacitaankiisa shareecadu waxay u bixisaa alitibaac, raacitaan. Adiga waxaa lagaa rabaa rasuulka raacitaan la-aantiisa. Caqliga markaad raacayso inaad caqli u bixiso. Caqlaani wuu ka xanaaqayaa ninka dhaa caqligayga ayaa igu filanoo oo caqligiisa koolkooliye oo shareecadii Islaamka kaga leexda. Isla ninkaas hebel waa caqlaani, maanaa caqlaaniya haye, itibaaci waa diidaye, adigu magac u bixi, adigu magac u bixiyo. Waxaad tidhaahdaa magaca la yidhahdaa waa magaca noocaasi noocaasi, xor baan ahay. Magaca maaha wada ayaa addoona, addoon Ilaahay baan u ahay buu ka odhanayaa, laakiin xor baan ahay. Dee anba addoon Ilaahay baan u ahayo, xor inta kalena xor baan ahay. Taa labadoonaba waan wada nahay, laakiin waynaynu kala duwanaanaa. Anaa insaan muslim mutabic, waxaan ahay insaan muslima oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacaya. Wa anta eesh? Adigu maxaad? Magac baa lagaa doonaya. Meel fog ha tegin, shareecada ayaa magac u bixisay. Qofku ama waa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam raaco. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raaci waayo, wuxuunbuu raacayaa hawadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Nebi Muxamedow, hadday ku ajiibi waayaan oo ay ku yeeli waayaan oo ay ku soo raaci waayaan, waxaad ogaataa oo xaqiiqaa, Ilahay baa ka warramaya, waxaad ogaataa oo xaqiiqaa annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, inay raacayaan hawadooda, naftoodu waxa ay doonayso ayuunbaa qanciya. Way ninkii sheegaynay nafta insaanku maxay doonaysaa? Ina anafsa la ammaaratun bisuu. Naftu had iyo jeer waxay jeceshahay inay iska fadhido, Inay iska nasato, inaanay cibaadaysan, inaanay tukan, sadaqa inaanay bixin, inaanay gaajoon, inaanay soomin, inaanay rafaadin, inaanay jihaadin, alamru bilmacruuf wanahyi cani almunkar, waajibaadka sharciga ah ee nafta damqaya ee naftu aanay xiisaynahayn, naftu way iska giijinaysaa. Naftu markaa hawadeedu waxay tahay waa khilaafu shariica, waa shareecada had iyo jeer inay iska khilaafto, shaydaan baa had iyo jeer la socda. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hadday ku diidaan oo ay ku raaci waayaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waa hawa raaco, naftoodii unbay raaceen. Hawadoodu waa dookooda, naftoodu waxay doonaysa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Qof ka lunsan oo ka baadiyeysan qof hawadiisa raacay ma jiro. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilahay kuwa daalimiintaa ma hanuuniyo. Waa aalim, hada ismu, waa aalim. Ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday ee qaadan waayey ee weyneyn waayey, haadaa aalim, haadaa muttabicun lihawaa, ninkaasi hawadiisuu raacay, ninkaasi waa aalim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka mu'miniinta ahow yeela oo maqla oo dhegaysta oo raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay raaca, Ilaahay rasuulkiisa raaca hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Wax allaaliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sameeya, waa inoo dan, waa maslaxaddeenna. Wax alla wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa ha la yeelo iyo sidan sameeya iyo sidan ha samaynina, axkaamtaa shareecadu dhammaanteed dhammaanteed waa maslaxaddeenna iyo danteenna. Wuxuu ka odhanayaa qofku, wuxuu odhanaya waa niyo shareecadu way fiicantay in la isku xukumee, laakiin horta inoo yaro kaadiyo, horta hawl kale inoo taallaya masaalixa eh, ma shareecaynu ku xukunaa buu ka odhanaya mise maslaxo? Shareecadu markaa maslaxa ma soo arki mayse, ma sharcigaynu raacnaa mise masaalixaynu raacnaa? Haddii kelmaddaasi aanay gaalnimo ahayn, anigu wax gaalnimoa garan maayo. Ma masaalixaynu raacnaa mise shareecaynu raacnaa? Shareeco haddii la raaco dadkaasi waa cadow. Dad tiraa kitaabka qur-aankaa baan fadhiyaa, wallaahi ninkii hebel garcadaa wuu dhigtay buu ka odhanaya, garcadaa wuu dhigtay ninkaasiyo kitaabkii qur-aankaabuu iisoo fadhiistay, saasuu ka odhanaya qofku. Wuxuu u baahan yahay qofkii maya kitaabka u yarkaadiyo masaalixaynu qaadan. Masaalixa waa maxay? Waa wax kitaabka khilaafsan aan isku xukunno oo innaku waxaynu dhexdeenna isla fahanay, aynu isla qaadanay, oo tanna tuur tanna tuuroo meel dhexaynu isugu nimaadno, waa gaalnimo. Qofku haddii shareecada islaamka maslaxa aanu arkahayn, uu aaminsan yahay maslaxaddu meel kale inay ku jirto, middaa gaalnimadiisa, midkaa gaalnimadiisa layskuma khilaafsanaa. Waxyaaba yaroo kale la isku khilaafaa, kaasi ma gaal mise gaal maaha. Laakiin qofku hadduu qabo shareecada islaamka ee maslaxaddii kuma jirto oo meel kale ku jirtaa, qofkaa gaalnimadiisa laba iskuma diidanaa, muslimiinta ka mid ihi laba iskuma diidana, yaanay kuu dhuumanin. Waa idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Qodobkaas nuxurkiisu waxa uu yahay dadku hadday diidaan oo ay ka leexdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa, wuxuunbay raacayaan hawadooda. Hawadu waxa weeyaan waa dookooda iyo naftoodu waxay doonaysay raacayaan. Taasina meel geyn mayso, way ma dhaqayso, way halaagaysaa. Hadday cid dhaqi lahayd waxay dhaqi lahayd Ibliis bay dhaqi lahayd, calayhi lacaa'in Allah. Ibliis maslaxaddiisii isagu suu maslaxadda u arkayey iyo naftiisu waxay jeceshahay ayaa wuxuu ka dhex waayey Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii. Nebiyullaahi Aadam u sujuud baa la yidhi, wuxuu yidhi maanaa u sujuuda Nebiyullaahi Aadam, anaa ka wanaagsanay. Isaga wuxuu leeyahay maslaxaddu waxay ku jirtaa iyo danta iyo caqliga wuxuu ku jiraa, garaadka suubani wuxuu ku jiraa dhoobadu inay ka dambayso dabka. Dhooba waa dhoobe, ma itaal bay leedahay, ma naf bay leedahay, anigu dab baan ka samaysnaye. Meesha ay ka soo bilaabmatay qofku caqligiisu inuu habaabiyo oo caqligiisu uu lumiyo oo shareeco uu kaga hor yimaada waa Ibliis. Markaa caqlaaniyiin aabbahood iyo macallinkoodu waa Ibliis. Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu siiyey, amarka inaad macnihiisa fahanto iyo inaanad fahmin way kuu simanta. Adiga waxaa lagaa rabaa amarka Ilaahay qaado ama macnaha iyo xikmadda ka dambaysa fahan ambaa fahmin.
Laakiin Ibliis muxuu yidhi? Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka wanaagsan. Sidaa saxdaa waxa weeyaan inuu isagu ii sujuudo, waayo anna waxaad iga abuurtay dab, isna waxaad ka abuurtay dhoobo. Markaa qof kasta oo marka Qur-aanka loo sheego, aayad Qur-aan loo sheego, amba xadiis loo sheego, amba xukun sharciya loo sheego, idhaahda niyo u kaadi, niyo arigaas ma macquul baa adahaya, oo caqligiisu uu kala weynaaday shareecada, wuxuunbaad soo xasuusataa Ibliis iyo Ilaahay subxaana wa tacala wixii dhex maray. Ibliis caqligiisii buu qaatay, waana faraqa u dhexeeya cisyaankii Nebiyullaahi Aadam iyo cisyaankii Ibliis. Labaduba Ilahay bay caasiyeen, laakiin maxaa kala duway? Nebiyullaahi Aadam qaladkiisuu ka garaabo, inuu dembaabay wuu ogaaday, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay, wuu istaakfurolaystay. Markaasaa waxaa lagu ciqaabay ciqaab ku meel gaadho, adduunka tagoo soo shaqeey baa la yidhi, soo wareeg waxoogaa. Laakiin Ibliis ninka la yidhaahdaa qaladkii uu galay ayuu sababeeyey oo uu caqliyeeyey oo uu rabaa inuu sax ka dhigo. Dadka qaar baa noocaasiya, dadka qaar baa waxaanad ku kalahayn, war waxaan waa qalade iska daa. Markaasuu haaye eeg, ma taqaanaa qalad ha ahaadee, waxaa ku jira, wuxuu doonayaa qaladkii intuu xaggan ka soo wareego oo wax isku soo jacburiyo inuu kaaga dhiga qaladkii aakhirka inuu sax noqonayo. Salaaddii buu tukan waayey qofku. Salaadda qofku inaanu tukan inay qalad tahay ma qof aan qirsanayn baa jira? Nin waa salaaddii maan tukan horta waa runta, laakiin sababta ma taqaanaa buu ku leey. Oo maxaad iga sababeynaysaa? Salaad ma tukan maysid. Salaaddii shareecada Islaamka maxaad isugu xukumi weydeen baa laga odhanaya. Soo shareecada Islamka horta waa waajib in la isku xukumaa, kitaabka Qur-aankana waa okay in la isku xukumaa, laakiin arrin baa jira aynaan isugu xukumahayn. Markaase wuxuu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo in kitaabka Qur-aankaa maanta in la iska dhigaa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay sabab wanaagsan oo macquula leedahay, oo qofku gaalna iskaga raaco, kitaabka Qur-aankaa iska daayo, dimuqraadiyad iska qaato, cilmaaniyad iska qaato, ayaa qofku wuxuu doonaya inuu kuu sababeeyo. Wixiina waa dembi, dembina waa in laga garaabo, laga istaakfurulaysto, sida aabbaheen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Laba tusaale oo gaagaaban. Saxaabadii Rasuulka ridwaan ullaahi calayhim waxay ahaayeen dad aada u yaab badan marka loo sheego axkaamta shareecada, marka loo sheego xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, marka la idhaha waxani waa diin, dhaqan bay lahaayeen. Dhaqankaas iyo maanta dhaqankeenuna aad buu u kala duwan yahay. Cumar radia allahu tacaala canhu waa la yaqaanaayo, dee macruuf buu ku ahaa, kaana waqaafan cinda xuduud illah. Marka la sheego isagoo Cumar oo kacsan oo cirkaa maraya, marka la yidhaahdo dee hadda Cumar oo aayad Qur'aan bartaa ku jirta, wuu istaagi jiray. Waxaa la sheegaa Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi radia allahu tacaala canhu ayaa Saalim mawla Cumar ayaa wuxuu ku yihi: Saalimow, Cumar markuu cadhoodo sidee buu ekaa, sidee buu noqon jiray? Wau noolaa xilligaa Cumar. Markuu Cumar cadhoodo sidee buu ekaadaa buu yihi. Markaasuu yihi: Wallahi laa yuusaf, lama sifayn kara bui. Cumar oo cadhooday haddaad aragto maba tilmaami karaysid siduu noocu noqonayo. Qof lama hadli karo, waa laga wada baqanaya, xaaladiisu gebi ahaanba way isbedelaysaa. Markaasuu way isbedelaysaa haa, wallaahi wallaahi la aqra'anna calayhi aayata min kitaab illah fayatamalmalu amaamii tamalmula ataa'ir almadbuux buu yidhi. Wallaahi haddii aan arko buu yidhi, idaa ra'aytu Cumar qaadiban fii ashaddi qadabi, haddaan arko Cumar ibn Khadaab oo cadhaysan oo cadhadii ugu weyneed weliba ay hayso, wax kale maan sameeyeen. Cumar anigu waan aqaanaa buu yidhi. Aayad kitaabka Qur-aankaa baan ku akhriyaya. Aayaddaa Qur-aankaa markaan u sheegay maxaa dhacay? Yatamalmalu amaamii tamalmul ataa'ir almadbuux. Waxa horteeda u galgalanayaa, uu u miskiin u noqonayaa sida maaragtay shimbir lasoo qaaday oo la gowracay. Shimbirka marka la gowraco waxoogaa wuu raftaa, firig firig yar oo itaal daran buu firig firig, dabeetana wuu degaa, wuu qaboobaa markaba, naftu markaba way ka baxdaa. Bimacnaa Cumar cadhadu waxay uga bixi lahayd si dhaqsa ah haddaan u sheego aayad Qur'aan. Waa noocaasi ah. Yani waxaa lagu yaqaanay haddii wax kastaaba ay dhacaan oo Qur-aanka loo sheego wuu fadhiisanaya. Markii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Cumar radia allahu tacala canhu waa taqaanaano, waa kii caqligaa ka tegey. Cumar wuxuu qaadan kari waayey Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, way ku weynaatay. Fii bacdi alaxyaan musiibooyinka qaarkood adigoo arka rumaysan maysid. Musiibooyinka qaarkood adigoo arkaya naftaadu inay rumaysato way diideysaa, dee musiibadu aad iyo aad u weyn tahay. Cumar oo arkay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftu inay ka baxday ayaa wuxu Rasuulku muu dhiman, 70 cisho kadib buu soo noolaan doonaa Wuu soo kici doonaa. Dabeete munaafiqiin fara badanoo meelaha kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay ayuu layn doonaa. Bal waa nin kale rasuulku wuu dhintay. Asxaabtu way baqdeeno, iyagoo og Cumar inuu khaldan yahay way iska aamuseen. Gurigaa la hortubaya marka gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay ee meydkiisu uu yaalay baa la hortaagtaagan yahay. Cumarna seeftuu lulayaa, dadkuna way aamusan yihiin, shib, waa la murugaysan yahay. Abubakar baa soo galay, waa loo soo sheegay, guduhuu galay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo dhunkaday. Tibta xayan wamayitan ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay adigoo nool iyo adigoo dhintayba dayib baa tahay buu yihi. Dabeeta wuu soo baxay. Dadkii baa Abubakar la hadlay, wuxu uhi Cumar oo fadhiiso. Fadhiisan maayo buui. War Cumar oo aamusoo fadhiiso. Fadhiisan maayo, weligiiba ha qayliyo. Abubakar baa halkaa istaagay, dadkina waxay eegeen xaggii Abubakar. Kelmaddii la yaabka lahayd ayuu Cumar Abubakar radia allahu tacaala canhu uu akhriyey: man kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Nebi Maxamed caabudayow iska gaalow iminkaba, Nebi Maxamed waa dhintay, khalaas. Ninkii Nebi Maxamed u haystay Ilaahay inuu yahay, Nebi Maxamed waa geeriyooday. Laakiin ninkii Ilaahay caabudaayow, Ilaahay wuu nool yahay, dee diintaadii haystay ka dhigan tahay. Dabeeta aayaddii Qur-aanka ahayd buu akhriyay: wamaa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum la ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebiyullaahi Muxamed wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa rasuul xagga Ilaahay ka yimi oo Ilaahay uu soo diray oo bashara. Afa in maata aw qutila, waa suuragal inuu iska dhintana, waa suuragal oo hediisu u timaado, in la dilaana waa suuragal. Ee hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinto amba rasuulka la dilaba, miyaa gaaloobi lahaydeen? Inqalabtum calaa acqaabikum, diinta miyaa ka bixi lahaydeen? Aayadda Qur-aanka asxaabta markay maqleen, nin kasta aayaddii Qur-aanka ahayd buu qaatay kaannamaa inay maanta soo degtay oo kale. Cumar baan ujeedaa marka. Cumar muxuu sameeyey? Cumarkii seefta lulaayey wuxuu hi aayaddii Qur-aanka markii aan maqlay, wallaahi waxaad mooddaa aayaddaa Qur-aanka ay Qur-aankaba inaanay ku jirinoo ay maanta soo degtay. Dabeete wuxuu yidhi labadii lugood bay ahayn waayey markaan ogaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay oo uu dhiman karo oo xaqiiqa ay tahay, waan taagnaan kari waay. Dabete jilbaan ku istaagay buu yidhi, jilbaan ku istaagay, shib. Markiiba Cumar aamusay, muran ma keenin. Aayad Qur'aana baa loo keenay, aayaddii Qur-aanka ahayd horuu ka sii qaatay. Itibaaca dhab tahay waa kaas. Xaaladdu hadday kugu qadhaadhahay iyo hadday kuu macaan tahay, haddii maslaxadda adigu aad ka dhex arkayso iyo maslaxadaada, maslaxaddeenna ma naqaano inakuye, haddaad is leedahay maslaxadaadi kuma jirta meesha, labadu waa inay kuu sinaadaan. Dhacdada labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama, Umu Xabiiba radia allahu tacaala canha ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: man salla 12 rakcatan fii yowmin walayla buniya lahu bihina beytun fi ljanna. 12 ragcadood oo sunnayaasha mu'akadka ah qofku hadduu tukado habeenkii iyo maalintii, waa sunnayaal. Hadda hadduu tukado, waa kuwa salaad duhur ka horeeya ee ka dambeeya, kuwa maqrib ka dambeeya, kuwa cishaay ka dambeeya, kuwa subax ka horeeya, waa salaadaha 12-ka ragcadood. 12-kaa ragcadood qofku hadduu laazimo oo maalin uu tukado 12-kaa ragcadood, 12-kaa ragcadood aawadood waxaa loogu dhisayaa guri baa jannada looga dhisaya. Umu Xabiiba radi allahu tacala canha waxay leedahay: famaa taraktuhuna mundu samictuhuna min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Laga bilaabo maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiiska aan ka maqlay ilamaa iyo maantan idinla hadlayo kamaan tegin bay tihi Umu Xabiiba. Inagu soo maanta maynaan qaarkeen soo maanta uguma horeyso. Qaarkeen waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor bay maqleen, qaar 5 sano ka hor, qaar 20 sano ka hor, qaar 15 sano ka hor baa laga yaabaa inay maqleen oo marna ay sameeyaan marna aanay samaynin. Umu Xabiiba waxay leedahay maalintii rasuulka aan ka maqlay ilamaa iyo maanta kamaan tegin. Cambasa waa nin taabiciya, waa ninka ka wariyey xadiiska Umu Xabiiba. Wuxuu leeyahay Cambasana: famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba. Aniga laftayduna maalintii aan ka maqlay Umu Xabiiba laga soo bilaabo ilaa maanta kamaan tegin. Cambasa waxaa ka warinaya Camar ibnu Aws. Camar ibnu Awsna wuxuu yihi maalintii Cambasa aan ka maqlay laga soo bilaabo ilaa maanta anna kamaan tegin. Xaalkooda iyo xaalkeennu aad buu kala duwan yahay, laakiin waxaa laynaga rabaa wax walba oo ay sameeyeen waynu samayn karraa, waynaan samaynahayne, waana way nagu adagtahay haddaynu wada samayn weyno. Fahankeenu sax inuu ahaado, inaad camal ahaan u samaysay iyo inaad fahaan ahaan u fahansan tahay way kala duwan tahay. Aynu fahansanaano sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam haysashadiisa.
Iyo ku dheganaantiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dagaalankiisa inaa qofka muslimkaa inuu aaminsanaado, inaanu ka hormarin waxyaabaha kale, masaalix mursala, caqli, danta guud, waxyaabaha dhexdhexaado dadku ay isugu yimaadaan. Caqli baynu u baahannahay, garaad baynu u baahannahay, maan baynu u baahannahay. Waxyaabahaas inaanay ka hor iman sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faatima bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam radia allahu tacaala canha ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timi aabbaheed. Waxay ka cabanaysaa hawl bay ka cabanaysaa. Waxay leedahay gurigii baan joogaayo, shaqaalo la'aan bay hayso, hawshiibaa gacmahayga gaatir u yeeshay bay tihi. Maxdinkaasaan wadaa, kan baan samaynayaa, waxaan u baahnay qof shaqaalaa. Waxay maqashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo keenay addooma, in loo keenay. Marka waxay tihi addoon baan doonaya inaad siiso. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Gacantaan ku shaqaynaya. Waxay leedahay waan daalay rasuulka ilaahayow, waxaan rabaa inaad siiso qof shaqaale ah oo waxoogaa ina siiya, dadku way wada haystaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa waxay u timi Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha rasuulka fariinta u fartay, Caaisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay warka wuu soo baxay. Wuxuu leeyahay Cali bna Abi Taalib, waxaan imi gurigii. Gurigii markaan imi ayaa waxoogaa yar aan joogay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iga soo dabagalay, anigoo rabna markaa inaanu sii seexseexanno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo galay, wuxuu fadhiistay dhexdayada. Cali waa in adeerkii, Faatimana waa inantiisii. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi alaa ucallimukumaa khayran mima sa'altumaa? Waxa ay weydiisateen, shaqaalaha ay weydiisateen, wax ka fiican ma idiin sheegaa? Waxaa wax idinka fiican ma idiin sheegaa? Haabaa taalla meesha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi idaa akhadtumaa madaajicakumaa, markaa sii seexseexanaysaan, aad sii jiifjiifsanaysaan, an tukabira allaha 34 watusabbixaahu 33 wataxmadaahu 33 fahuwa khayrun lakuma min khaadim. Markaad sii seexanaysaan waxaad samaysaan 34 jeer waxaad tidhahdaan allahu akbar, 33 jeerna waxaad tidhaahdaan subxaana allah, 33 jeerna waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah. Waa 100 soo maaha? 33 iyo 33 iyo 34 waa 100. 100-kaa jeer habeenkii markaad sii seexanaysaan samaysta. Fa huwa khayrun lakuma min khaadim, taasaa idinka fiican qof shaqaalahoo laydin keeno. Cali wuxuu leeyahay markaa radia allahu tacaala canhu, maa taraktuhu mundu samictuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa laga soo bilaabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ilamaa iyo maanta oo la joogo hal habeen kamaan tegin. Inaku caawa aynu bilowno, talow intee leeg baynu wadi doonaa haddaynu caawa bilowno? Mararka qaar marka qaar u sheekaysanayaan ay u kaftamayaan bay qaar khuuriyaan, iskaba seexdaan, khalaas, isagoo adkaartii baan akhriyin maaragtay seexashada. Waxaa la weydiiyey Cali radia allahu tacaala canhu, walaa leylata sifiin, ma maca habeenkii Sifiin? Sifiin habeen baas buu ahaa oo muslimiintu ay islaayeen, Cali bna Abi Taalib iyo Mucaawiya, oo si la isu leynaya waagi uu ku beriyey. Waxaa lagu yihi Cali, ma maca habeenkii Sifiin? Wuxuu wallahi maca habeenkii Sifiin, walaa leylata Sifiin, xataa habeenkii Sifiin maan ilaawin. Walaalayaal, laba qodob oo gaagaaban baan kusoo gebagabeynayaa oo aan kusoo khulaasaynaya hadalkayga. Midi waxa weeyaan shareecada aynu haysanay Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, waxaynu ku amrannahay inaynu raacno, inaynu qaadanno o aynu ku dhaqanno. Waxaynu u raacaynaa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raacay, iyadaa inoo hawl yar, inoo dhib yar, inoo dabacsan, inoo naxariis badan, inoo dhammaystiran. Khulaasadu waa intaas. Intaa wixii ka sokeeya ee garaadkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo aabbayaashan waxay samayn jireen iyo culamada qaar waxay sameeyaan iyo dookheennu meel ku geyn maayaan. Maslaxad iyo dan iyo wanaag waxay ku jirtaa shareecada islaamka in lagu raaco fahamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciina saasay u qaateen. Lama helayo saddexdaa qarni aan kuu sheegay haddii la wado oo la wado oo la wado, lama helayo meel muran laga keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa iyo ficilkiisa, xataa aynu kala qaadqaadno la heli maayo. Waa la isku waafaqsanaa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo kaloo culimmadu ay raaciyaan oo adilaa baa laysku khilaafay, istixsaanka iyo istisxaabka iyo camalu ahli lmadiina iyo Camalu ahlilbeyt iyo waxyaabahaasa la isku khilaafaa. Laakiin xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam weligeed la iskuma khilaafin. Waxyaabaha gadaal ka yimi dhag ha u dhigin. Diintaadu waxay ku jirtaa alkitaab waالsunna calaa fahmi salafi alumma. Aqulu ma qad samictum, wsali allahuma wslama wbaaraka cala sayidina muxamedi waalihi wasaxbi waslm.